Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wargalka shacabka YouTube-ka. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa: ma yeelan kartaa xirfad ama aqoon darajadeedu sarreyso adigoona markaasi iskuulna u aadin, xirfad ama Ausbildungna aadan u baran, jaamacadna aada u aadin? Jawaabtu waa haa. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa maxay tahay xirfadaas, sidee ayaad u baranaysaa. Haddaba haddii ay tahay marka kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, dhanka subscribe-ka inaga dhis. Haddii aad wadanka Jarmalka joogtid oo aad shaqaysid ama kambani aad u shaqaysid, noocuu raba ha noqdo kambanigaas, haddii ay tahay shaqadaadu mid aada u fiican, isla markaana shirkadda ama kambaniga aada u shaqaysid uu runtii aada kuu ammaano, ku yidhaahdo waa fiican tahay, sidee ayaad markaasi lacagtana, dhanka lacagtana ugu dallaci kartaa oo lacag fiican aada u qaadan kartaa, sidoo kale jagada shaqadaas aad ka haysidna aad mid kasii sarreysa aad u qaban kartaa? Shirkadda aad u shaqaynaysid ayaad waxaa ka dalbanaysaa Weiterausbildung. Weiterausbildung waa aqoon ka ziyaado ah midda aad haysid. Markaas meesha aad ka shaqaysid aqoon macnaha kasii badan in aad markaasi yeelatid. Weiterausbildung ugu yaraan waxay qaadanaysaa oo aad ku samayn kartaa bilooyin aada u yar, ha noqoto 6 bilood ilaa ma adigu sanad ayaa lagu sameeyaa. Laga yaaba sanad xataa inay ka badato, laakiin adigu badankood waxay u badan yihiin 6 bilood ilaa iyo sanad ayay u badan yihiin. Weiterausbildung markaad samaysid kadib, Weiterausbildung waxay ka turjumaysaa in aad markaa meeshii aad taagneed iyo aqoontii aad ku shaqaynaysid mid ka dheeraada aad leedahay, oo laga yaabo xataa inaad markaasi shirkadda aad u shaqaysidba Chef aad u noqotid. Weiterausbildung markaad samaysid oo ay kuu dhammaato kadib, waxaa lagu sameynayaa shahaadooyin ayaa lagu siinayaa, isla markaana dallacsiin ayaad helaysaa, ha noqoto positionkii ama booskii aad ka shaqaynaysay, sidoo kale ha noqoto lacagta. Marka xilligaas waxaa ka bilowda waxaa tahay mas-uul sare oo markaasi ka mid ah kambanigaas, isla markaana ka mid ah dadka markaasi xirfadaha sarsare leh, oo laga yaabay xataa inaad markaas meeshaad u shaqaynaysid xataa adiga laftirkaaga aad madax u noqotid. Haddaba xirfadaas runtii haddii aad tahay qof firfircoon oo shirkadda u shaqeeyo ay aada ugu bogtay, ka dalbo oo samee, way ku anfacaysaa runtii. Waxaan uga maarantaa markaasi Ausbildung ama jaamacad inaad aadta ayaad uga maarantaa. Sidaasna waxaad ku tahay qof lacag fiican qaata, isla markaana jago sare sidaas ku jooga. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaalo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.